Si fiican baad u tiri hadalka. Dee Soomaalida waxay tiraa hadal maxaa hadhay baa loo hadlaa, adaa hadhay looma hadlee. Hadalka mucdiisii iyo wanaagiisi waa tii, laakiin midhaan ku daray waxa weye, horta markay guushu dhowdahay bay xanuun kulushahay oo ay iska hawl badan tahay. Marka iminka waxaynu taagan finalkii baynu taagan. Marka kulli talo waan fahmayaa, Muuse Cawar sheekooyinkiisa buu bilaabayaa, Ku baastooyinkiisa soo kicinayaa, wuxuu doonayaa inuu maad fahantay waxba aanu la harin.
Oo hindi.
Marka anigu shalay tole
Uu soo kabanaya, inuu soo kabto dharka loo xidho.
Cadowgii gudahan shalay tole ahaa anigu. Maanta waxaad igu soo oydo tiraahdo maxay ahatay, adaa ka baxay Maxamed Naseexa bay naga dhexaysay marka horeba. Aniga igu soo barooran hadalka iska celi, iska celi. Marka horeba cadowga gudahan anigu ahaa. Marka horena adigii lahaa maxay ahatay, maxay waa qaranka wadigii lahaa.
Si fiican.
Marka aniga heega isma dhegaysato nimankan, waxaan nimankan daaroodkan isma dhegaystaan xitaa. Waxaan marba saasaabkoodii hadalkooda isma maqlaya malaha. Saaka erer ku barooranayaan, erer in wax gacanta ugu hayaabay moodayaan.
Ma hayo Ciro, ma hayo, ma hayo. Wallahi inaanu bundad hudheer aan idiin keenayn oo nigiskii Muuse Cabdalle xataa soo helaynin. Wallahi billahi idinka to. Waad maqlaysaa? Isna qadar xiisiis oo ii dhahon buu ahaayo, kursiga awrkii jinkun buu arko, muraayad baaba xidhnaayo, idin mabuu arkaynba. Intuu muraayad madow soo xidho cirka eegi. Waad maqlaysaa? Isagana cirkaasuu ku daldalayo, awr jin buu arkaya. Kursigii jinka hayee liibaana saari kari waayey sidaan u waday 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 waday. Haddaad maqlaysaa, xataa buurihii faraaciinta dhisa kursigii jinka gaadhsiin kari waayey, isna gaadhi maayo. Waa kaa maqlaya, waliya bilay ka tan. Haddaad maqlaysaa, saakana kii fadhiyaa bay ku qaawantay, bay ku dulduntayba. Marka waxa weeye looma hayo, looma hayo. Xabadii nigis hayna intuu halkan dhigay bidhi waa kaas hooye. Waad maqlaysaa? Saakana nin nigis xidhan waa nin qaawanayo. Haddii cirka kuu keenay nigis, waad weli waad qaawanta. Kuma hayno wallahi inanaan dad hudhera ku hayno. Baroorta iyo xaaskana ta keenaysaa taa weeye. Waa maqlaysaa? Nagala durka qaawanaanta, nagala durka bulaacadda ku dhacdeen, taladiina uraysa, sanka idinku ka qabsada, annagana ha nala soo agmarina, waayo idinkaaba idiin uraysaa. Naga dayo hidaya xasa hardee qaata bulaxaarba waa aqbasheene, tan la aqbalay ciqaabaha Ilaahay aqbalay. Ilaahay baa idin soo ciqaabay, Ilaahay baa Ilaahay bulaxaar aasay unbaa tanna aasay oo qarankan aasay oo ciidankiisii aasay, ciidan malaa'ika idin helay. Ilaahay baa imika Ilaahay baa haysataa oo Garxajis ku eedaynaysaan. Ilaahay baa Garxajis noo soo maray oo noo soo dhex raacay, aabbaha iyo hooyada way kala fureen oo waa halkanay ka bootay, tanay ka bootay. U a u a u a bari waa ku dhaha waxa ciidanka daba qayliyaba iska laaba, dhirbaaxa ku dhufta ciidanka daba qayliya. Beelu ixtiraam bay ku wada nool yihiin. Ciddiina ixtiraamta waynu ixtiraamaynaa, ciddii inoo jawaabta wayna u jawaabtaan. Qofna dib ha uga laabanina. Landheerayaal baa tiin, madaxa lula deegaankiina cid ha uga cabsanina. Ciddii idinla hadasha u jawaaba, ciddii talaxumadeedii qarmuunka iyo bulaacadeeda idinla soo gasha waxaa tirahdaa hadaa ku dhacay oo lagu taag waayo. Ninkii soo jiifsa laga waayaa soo jiif, ninkii soo joog laga waayaa soo jiifsaa laga helaa. Taladiinii baa uraysa. Taakana ina Ciro ugu yeedhaan ma idin hayo. Wallahi inaan xabad shaambo xayraan oo Muuse loogu maydhahaynin, wallaan idinku dhaartee. War wada been baa lagu sheegaynaya.
Waxaan ku marka waxaa Liibaan adaa watee, waxaan kusoo gabagabeynaya anigu updatingkaa faraha badan iyo joogtaya bahasha hal inti baa dhidhow inaad updatingkaa u wadaabaa wacan ayaa wanaagsan, waayo imika waa wixii dee waxay qamaaciirtii baa soo kicinayaa.
Update kale ma yaala, wuu ooyaya, waa uu qaawanya. Markaan idin leeyahay malaa dadku politically hadalladayda ma fahmayaan oo de waa hadallo waaweyn oo siyaasiya, laakiin wuxuu leeyahay Ciraysaa caraar ururadii waan ka noqday, ma ku jirto wallaahi bilaahi tallaahi urur. Xataa shalay Habar Jecle waan ka diiday, laakiin saaka waan aqbalaya, ay soo berber istaagun, wallaahi bilaahi tallaahi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Cirana wuxuu garan waayay dhoobaafka kaga dhufo.
6, 3,
Alyawma nunajiika biahlika wa bijismika.
8, 4, 2, 6.
Naclayna naclat Allahi cala kaadibiin, kadaab qaawan oo ina biixiya beenaalaha oo ina soo kabta doonaya. Dhoobaana kugu waajibtaa maaha nigis weyn oo Muuse Cabdallahi in lagu yidhahdo xidho, waa ummadda iska astur, annaan ku asturo maaha. Taa dhoobadii Fircawn baa kugu waajibaa. Jismigaaga in Fircawnna waad u egtay, in jismigaaga meelaad ku sheegtay madxaf in la dhigo ayaa ku waajibaa. Oo la yidhaha ninka isagoo loo dhiibay oo dhar loo dhiibay oo bacadle loo dhiibay haddana ka qaawan, isagoo qaawan ummaddii kasoo dhex baxay laamidii soo hortay, warsoodii bacadlaa haystay.
Liibaan.
War macawis miyaad weyday? War garan miyaad weyday? War bacadlihii mee? Waan gubay bal.
Bashaar surwaalka xidhnayd mee? Waan isku kaajay, waan isku saxarooda. Iminka wuxuu taasu inala hor fadhiyaa. Hooyadaa cadar dhar u doono.
Liibaan.
Cirra xoola kuma hayee. Waan ku maqlayaa.
Haa.
Haa.
Haa, waxaan ka soo hadlayaa gudihii baan ka soo hadlayaa, Sultan.
Aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Waa in arrinku waa sidaa wado, Sultan. Waxa weeye gudihii baan ka soo hadlaynaa haddaan nahay dhalinyarada Garxajis, meel kastaan joogno reerka adaa majara waaya.
Miyaad diyaar u tahay nin qaawan inaynu dhar saarno, ciidan qaawan inaynu dhar saarno, tala bahay dooro soo uray soo qarmuun inaynu shaambo ugu maydhno, aynu xamaamkeenna galaan? Maya.
Maya, maya.
Saa weye, diyaar mani.
Maya, sidaa ugu hay.
Si fiican.
2 5 2.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, iminka dee heestii noogu celiya. Inagu qolo qolo amanihin, maanta waa maalin qaran. Haddaa maqlaysaa, carruurtayda ugu celceliya. Shalay baa ku waalateen heedha soolaye. Haddaa maqlaysaa, heestii soolna daara. Heedha sooley, heedha sooley, cascasuuma carruurta inta ku hadhay. Maxay inantii aa odhan jirteen laanta bari, laanta bari hortoo casuuma. Heestii soolna shita. Inagu qoloqolo ma nihinna, inoo shida. Haddaa maqlaysaa, casharo laga ilbaxay carruurtayada u daara. Habeenna waxaad tirahdaan waa cadowga gudaha, maxay samayn karaan? Saara da labada dhukdhukuran dadkay wataan, haddaynaan iska dhex saarin garka ku xaji eedisaan weeyaan. Qosh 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 qosh, sida raha biyaha boodbooda. Markaa nolol heshaan, markaa nolol weydaanna, idinkoo bullaxaar ciidaha Ilaahay idinku soo saaray iyo suunaamiyada idinku soo kacay, idinkoo derdaranna soo gala. Hooyada iyo aabbaha iyo Garxajis baa ka dambeeyey, ciiddaana saaran, indhaha jay baa naga galay, idinkoo derdaradeenna soo gala. Hosh hosh dhaha, waxa kii idinla hadlaba hosh dhaha, ha ka laabanina, hosh dhaha. Haddaydaa naftiina karaamayn, cid idin karaamayn mayso. Iska waabiya waxay hadla. Adaa wata bullaacad ku dhacay dhe, adaa biriq biriq lahaa, saakana bullaacaddaad ku jirtaa. Qarmuunka nagala durug. Ma hayno bundad hudheera oo nin qaawan loo qaybiye iyo tale qaawan iyo qaran qaawan iyo ciidan qaawan. Nagala durka qarmuunka dhaha wixii watay waxan. Halo, salaamu calaykum. Waar wax iska waabiya, rag iyo dumar. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Liibaan.
Habeenkay dhargaanna sida rahay biriqbiriqleeyaan, biq biq wiqi waqa wi ju ja bo. Dhimashadeennay xaflada ka dul dhigtaan. Haddaa maqlaysaa, sida raha biyaha bahay iyo doorbay boodboodaan. Haddaa maqlaysaa, sida Israa'iiliinta candhuuf cirka u tufaan. Habeenkay jabaanna Sheekh Isxaaq baynu isku naytalay, hablahooday soo kiciyaan. Odaygii 60 jirkaana idaacaddiibuu ka ooyaya, inankii yara inanta walaalaha ina uu ooyaya, inantiina way ooyeysaa. Hooyadii intaba isku dhashay iyo odaygu qabayna iyana maryahay dhiganaysaa, calan cad, wadani, mucaarad, muxaafad. Mucaaradka misagaa idi jabiyey? Ka ciidanka hogaaminayana manka kalena mu ahayn. Waa asqadaa qayb ka mid a in eedda lala yeesho. Bullaacadda iyo qarmuunkay doonayaan inay qayb aynu la qaadanno. Sheer bay doonayaan inaynu ku yeelanno bullaacadda iyo qarmuunka iyo talaxumada. Jabkooday doonayaan inay sheer ku yeelanno. Hadaa maqlaysaan, talaxumadooday doonayaan, jileecooda lasoo laayay bay doonayaan inaynu qayb ku yeelanno oo aynu hoggaan ku yeelanno. Sheekh Isxaaq wax la yidhaha bay doonayaan inay burush xaar la mariyaan. War wixii watay baa watay, waana tala bahayi door. Waa jabteen, waa jabteen. Hanaga dul ooyina, hanaga dul barooranina. Intii ku tashatay isku raacday ee go-aan cad ka soo saari weyday baa taladan lahayd. Jab iyo jab la-aan waxaa kala timaadeen qaata. Aniguna waxaan leeyahay ciqaab Ilaahay, qadarka Ilaahay ku samra. Laxal maxfuudka Garxajisma qore. Ilaahay muxuu waxaa noogu qoray? Ee Garxajis baa ka dambeeya qalinka ku xaday dhahada iminka. Taasaa soo wadaanay. Samir yeman Allah idinka Taladiinni qarmuunay.
Liibaano walaal. Waxa dhintay maanta waa raggeeni baa dhintay, wallaahi Garxajis oo badnaa nabada dhintay.
Tag dayuusadii.
2 5 2.
Inan yaroo Jigjiga yar lagu qabayay Garxajis sheeganay na ciddii ku qabtaatee naga tag. Ama heegaatay niqaam soo xidhanaysa, raggaynaa u badnaayoo dhintay. Nooga warran inankii yaraayo gumbuure la dilay. Nooga warran haddaad Garxajistay inaad artinaasaa lagu qabtay. Maaha Garxajis, waa dayuusad heegaa oo munaafaqada. Waxaana dayuusad u leeyahay beenaalaha halkan soo gala idaacadda dayuus iyo dayuusad buu noqonaya. Maqlaysaa, dadkeennaa la laayay. Carruurku ninkii cashuurta guray tuukaa laayay. Iga jawaab haddaad Garxajistay. Haddaa maqlaysaa, Sariir hadlaysana taaguma hayo. Maqlaysaa? Nin naagtiisu ka hadlinayso iyo naag inan yaroo qabaa ka hadlinayo, kuwaasina Garxajis maaha. Inta kale 99% waddaa la wada maraya, laakiin tani heegay haydo, iyagay haydo, maaha innaga. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Liibaan, salaam adiga Alcadaala.
Waan kaa qaaday, inaad ila soo dhow.
Waxaa leeyahay Garxajis yaa laydin mashquulinin.
Horta hal inaad eran yari sug, waa tan hablihii Garxajiska saxda ahay. Liibaan sideed bay walaalayiina, hadday dhintaan uma soo sheegaysaan. Dhulbahantana waxaan leeyahay kafan cad saara, cagaftiina ku aasa, xabaala wadareedka raaciya. Waa sideed aanu walaalanay. Haddaa maqlaysaa? Dayuus intuu ila soo hadlo ii tacsiyadaynayana ma rabo. Kadaab munaafiq oo odhanaya Liibaan oo cayladiinni baa maratayna oo adaa ka soo hadhay ma rabo. Hadday arrinta Gooja Cadda khusayso, qadiyadan halkaa ka taaganaya, inay inan yaroo Sacad Muuse intay soo hadasho tirahda garaag badan Garxajisaa dhinta arigaaba waxyaalaha ku shaqaysan jirteen. War qarmuunka la durka, talada Muusaa leh, Muuse saara, markaasaan idin dhegaysanaya. Qof inta soo fadhiistay le Muuse Biixi iyo Nuux Taani baa waxaan ka dambeeyey oo caddaynaya miyuu idinku jira? Qarmuunkiinni baa weliba daaha saaranaysaa oo annagana saaranaysaa, darawalsina annagana saarayo, nagula hoos meeraysanayo, ka baqanayaa ina Biixi iyo Nuuxtaan iyo beesha Habarawal oo annaga weliba nagula wareegaysaa. Aan idin cayna noo hiiliyana leediin, hiil idiinma hayno oo waa gardarantiin oo xaaraan kuma hiilino. Rag iyo rabbi baanu naqaanaa, idiinma hayno, inagamana dhexeeyo, dhexdeennana ma yaallo, axdi dhaqameed iyo xeer inoo yaalaana ma jiro. Haddaa maqlaysaa? Taladana waa idinkaale. Qarmuunka hadday idiin urto dee ka maydha bulaacadda ku dhacdee. Waa intaa. Wax kalena sunna Wixii kalena waa ixtiraam iyo deegaankiina fadhiya oo deegaankiina ku sharfanaada oo qorar reer weliba deegaankiisa ha fadhiyo.
Waxaan leeyahay Liibaan.
Waa intaa intaynu ka wada hadlayna nihaayadu. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
In yar yar sidan.
Ku soco.
Waxaa leeyahay Garxajis ka kaca, ka kaca. Maalba maalinta ka dambaysa waxaa sii muuqanaysa cuqdada laydin qabo, cadaawada laydin hayo. Walle inaan lagu dhex noolaan karin oonu Garxajis ku dhex noolaan karin. Baha iyo door ka tashada, ka tashada. Liibaan beri hore idiin sheegay, ninka adduun, ninka wiil dheer baa uga ayaan daran. Maalintu noo sheegay annaga dadka la yaabanaan baan ahay, laakiin maanta waxaa noo cadaatay in ay yihiin cadowga, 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 cid walba ka cadowsan. Dadkii ay guryahooda ku doorteen xaqii baa u dilaacay, waa la soo laayay. Waxaanu ka tarayniyo cid aanu helinaya saaqaanu nahay ma jirto. Maanta inaga kulli ka wada kaca oo qof walba halkii kaaga soo hagaagsan dhinacaaga qabo. Horta inooma taalo, jiif inooma yaalo. Kaca, kaca oo isku wada.
Sidaa wey.
2, 5.
Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Halo.
Halo, السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam.
Halo.
Halo.
Halo, halo, waxaan kula hadlaya ciidankii jamaahiirta ee Cali Saayid.
Aad baan idiin salaamaya.
Annagana aad iyo aad baan kuu salaamayna, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Kolley warkayaga iyo xaaladayda oo dhan waa la socnaa iyo warbixintaada oo dhan waa la ognay. Dee bal adigu amarkuuna soo sii, amarkana soo sii, warbixin baanu kaa sugaynaa. Bal meelun adigu noo tilmaam.
Waa deegaanada kale waxaan leeyahay qof waliba gudaha ku jir, ku diyaar garow, heegan un haw. Wixii kale ee buurta taliyaha un la shaqeeya, idaacaddana dhegaysta. Any minute, any saacad kasta waxa weeye heegan un baynu ku jirana, waa diyaar garoobaysaa. Dadka deegaanada joogaana way diyaar garoobayaan. Waa intaa.
Waa si wanaagsan, waan isku fahmanay ciidanka buurta jooga xagga hawska markay yimaadaan meesha la yidhaahdo Ood Weli, Xaaji Saalax, Cadow Yuroe, Ceed.
Waayo, amurahaas waa details, marka kuwa waad iska daynaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Markaan idaacadda ka baxay soo qaraac. In sha Allahu tacaala. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Haye, waa qoloma?
Waryaa Liibaan.
Haa.
Ii waran, walaal.
Waa qoloma aan ku yidhi?
Cadaysaa waa inan naadeer tahay ama fiicanta.
Waa iyagii say suuradaasaan ka gartay.
9, 1.
Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. Waa dadkii asqoobay Bulxara laka aasay.
Salaam.
Wacalaykum asalaam. Haa.
Horta walaalo, anuu nin waxaan ahay Habar Awala, ma garatay?
Haye.
Liibaano, saddex su-aalood baan doonaya inaan ku weydiiyo, ma garatay?
Saddexda hay weydiina, taladan soo uraysa yaa lahaa? Su-aashan ka jawaab. Taladan uraysa qarmuun bulaacaddan lagu dhacay yaa lahaa?
Dowladdaa lahayd.
Dawla hay dowladayna yaa lahaa baan ku yidhi.
Ma garatay?
Da hay dowladayne, shaksigii lahaa sheeg.
Dowladda waad garanaysaa cidda xukunta.
Markaa waa adeerkaayo, ma sheegi kartid inuu bulaacad ku dhaco idinku riday bulaacad. Ay kugu adagtay inaad tiraa ina Biixa bulaacad lagu riday.
Isaga iyo wixii ka dambeeyey baa lahaa, haddaad runta doonaysid. Laakiin taa markii xaggan loo dhigo, haddii maanta
Runta intaad iska dayso, magaciisoo saddexan sheeg. Ninkii bulaacadda ciidanka iyo idinkaga riday, taladana bulaacadda idinkaga riday, yaa dalka iyo dowladda Bahayidoor iyo ciidanka Bahayidoor yaa bulaacad ku riday? Magacyadooda sheeg, sheegda magacyadooda.
Mayo, sida walaal ku sheegay, ninkaa Musabixi gaadhaweynta dowladda Musabixi gaadhaweynka ka yahay iyo maaragtay Saleebaankaas iyo dadkaa inakaahinkaas, dadkaa dowladda waad garanaysaa cidda gaadhaweynka ka ahee.
Waa adeerkaa ina Biixi, ciidankana in adeerkaa Nuuxtaani baa waday. Soo intaa may hayn? Iyo afar calan casa oo cuqdadaysan oo talada barbar fadhiya, sow kuwa maaha? Garxajismiyuu meelna shaqo ku lahaa bulaacaddaa lagu dhacay?
Garxajis xaggaa shaqa kuma le, laakiin Garxajis wuxuu shaqo ku lahaa inuu buurta goray uu kala
Buurta isagaa leh huna, buurta maarabakh baa lagu beeraayo, Sacad Muusaa le buurta.
Maye, buurta dee dhegeyso, oo aad garanaysaa Liibaan dhulkan inuu colaad kasoo ka jirtay, ma garat?
Annaga colaadda waxba annaga nagama gelin, tii annaga nagu socotay. Waar annagu ta nagu socotaanu ka jawaabaynaa, carruurtaydii lalaayaanu ka jawaabaynaa, axdi dhaqameedkii lagu ballamee lagu kala tegey baanu ka hadlaynaa, annagu hablaha iyagii lagu joogsadaanu ka jawaabaynaa, taliyihii adeerka ku ahaa ee 70 jirka inanta ku tumanayaanu ka jawaabaynaa, shakada sanaad carruurtii siidhiga sideetee lalaayaanu ka jawaabaynaa, dal laga tashaday oo axdi dhaqameedkii lagu ballansanaa laga baxay ayaanu ka jawaabaynaa. 32 sano doqonnimada Bahaydoor iyo talaxumada iyo bilaacadday kolba nagula dhacayaan qarmuunkeedaanu ka durkaynaa oo aanu ka baxnay. Saakana waa adigaa sheegaya adigoo 20 jira inay kuu soo urayso. Saw sidaa maaha adeer? Saw kuumay soo urin taladii ina Biixi?
Horta maxaa tidhi?
Talada ina Biixi ma kuu soo urtay saaka? Sow qarmuun maaha?
Talada ina Bixi waxaa igaga daran aniga inamaade.
Su-aasha anigu aan ku weydiinayo jawaab baan ka rabaa. Talada ina Biixi ma kuu soo urtay, haa ama maya? Ku adagta baha qabyaalada, iyagoo bilaacad ku jira xataa qabyaaladii weli wadaa. Bal bilaacad bay ka dhex hadlayaan, buurtiibuu haddana saaran yihi. Buurtaas ayaa jabisayoo ciidan malaa'ikay dirtayoo oo fureen baa wax afuufayoo. Haddaad maqlaysaa, dadkiiba oof buu qaada, ciidankiiba wuu madho, ciid baa Ilaahay ku sayra, ciiddii Gacan Libax laga soo tuuray baa Ilaahay ka dhigay. Taas weeye. Hooyadii aabihiina innagaa kala furnay kan, iyadoo 70 jiray warqad dalbatay, odaygana saddex dalaaquu siiyey. Innagaa ka mas-uula. Waa kan imika inala hadlaya, waa wada nooca. Haddaad maqlaysaa, hooyadii aabihi innagaa kala furnay. Wixii saaka halkaa ka dhacay, muxuu ahaye, Gacan Libaax baynu ciid ka saydhno, waynu ku saydhinay. Haddaad maqlaysaa, 190 kilomitr baynu soo eriyanay, kaarayaashii waynu qallibnay. Ma maqlaysaa? Bilaacadda ay ku jiraan ayaanay xataa wax qiranaya. Isagoo 20 jiru buurtii fuula, markaasuu yidhi buurtaa dheer ayaana laga soo inkaara. Ilaahu rog buu yidhi oo fureen. Bal adiku tafsiira waxay tahay. Hooyadii aabiina innagaa kala furnay. Waa kaa qoyskoodu ku dumay.
4
Waynala hadlaya. Halo.
4 9 1 7.
Waxaasaad doonaysaan inaad dhex fadhidaan oo wax kula jirtaan. Waxaasaad doonaysaan wax la qaybsataan oo carruurtiina ku dhex daysaan. Dayiiska marna khamiiska xidhanaya, beenaalaha iska oohinaya, markuu yar awoodsana odhanaya la isa joojin maayo, maxkamad militaraa la isa saaraya, waa la istoogtooganaya, hebel ma arki kara, ha layga mustaafiriyo. Wixii buu soo wadaa in cirana nigis Muuse Cabdallah la cararo, ha yidhahda ninka qaawan baan marya saaraya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaana, waan ku salaameynaa.
Waan kaa qaado.
Liibaana, waxaan kuri waa sidaad sheegtay. Wax kuri miidhiiba khatiyaa lagaga taagan yahay baroortoodii. Waxaan kuri uma hayno dhar, dhar uma hayno. Waxaan kuri qaawani kama asturi karno. Ilaahay asturaad ha weydiistaan, deegaamadeennana haynooga baxaan. Hadday ka bixi waayaanna Waxay kaga baxayaan baan kuri qasab, qasab bay kaga baxayaan. Taa niyadda taa ha gashadaan. Walaa oday baanaa noqon, walaa cid baanaa noqon. Hal mid kelmadaa aad tiri iyo waxaan kuri adiyo oof wareen baana waxaan ku idinku daba waxaan kuri taagana hayna dhaafaan, way maqlayaan. Waxba miidiya ayay ka barooran oo baroortiga xaaska ka dhuran. Waan ku salaamayaa nayna adeer.
Aan kaa qaado.
1 6 1.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan iyo waran walaal.
Aad baa loo fiicay, soo dhowow.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa, si fiican baa hawsha u wadaa. Dee nimankan waxaan ku yidhi marna iska baroorinaya, marna waxaan ku yidhi maxaa la yidhahdaa maalintay ku adkaatay ku taagan tahayna odhanaya, maxaa la yidhahdaa tol baynu nahay iyo Sheekh Saxaaq baynu nahay odhanaya. Yaa inaadeer waxa weeyaan de waa kuwaase waxaan ku yidhi maxaa la yidhahdaa waxay iska celiyaan. Taladoodii iyo talaxumadoodii ayaa maantana halkaa dhigtay, iyagaa qaranka jabiyey. Beenta iyo balaayada iyo waxay dhurayaan, waxay ku leeyihiin xitaa telefoonada waxa jaray.
Waxba dhitaalis ma hayno, qaran aan meesha yaalayna ma jiro. Xukun yaroo bahayi door munaafacaadsanayay ayaa jabay oo ciidan Ilaahay ku salliday. Taana falilaahi alxamdu, waaba kii carruurteenna laynayey inuu meesha ka baxo. Haddaba waad maqlaysaa, reerkan uu doontayna xaq bay u lahaayeenoo dhul aanu lahayn qabiil qabiiluma taliyo, qabiil qabiilna ma maamulo. Haddaba maqlaysaa, qabiil baa la yidhi qasab baa lagugu haysanayaa, dhirbaaxuu kusoo dhuftay qabiilkii kalena deegaankiisii biim isagoo bulaacad ku dhacay oo dee uraya oo soo uraya uraya, isagana isu uray, ummadiina uu uraya ayuunbuu soo noqday. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto.
Sidaa weeyaan maxaa la yidhahdaa waxa weeyaan haddii la isdhegaysan waayana waxaasoo kalea laga dhaxlaa. Muuse Biixina waxaanu leenahay adaa gaadhiga keligaa isku waday, iminkana isku wad baynu leenahay. Adaa darawal ahaa, iminkana waa kaasa isku wad. Haddaad xabadda shafka u dhigan jirteen iyo haddaad libaaxiya ahaydeenba haddana tusadhe, bal waa kaase waa looga fadhiistay. Haddaba dadka ha tusaan oo waxay haayaan ha noqdaan, haddii kalena cadaadka dee ha iska dayaan tolnimadii iyagaa ku ciyaaraye. Ha door waa kuwaasoo way iswada maqlayaane. Heedhade waxaan kuri maxaa la yidhahdaa iyagaa kaga dhacay, iyagaa maxaa la yidhahdaa wax walba dhaawacay, iyagaa yidhi annagaa libaaxiye ah. Dee waa kuwaasay furintiis difaacay. Iminkana beentayba kaga dareer, waxay ku leeyihiin Habar Yoonis baa jartay ciidanka. Habar Yoonis yaaba aaminaba oo wax u dhiibanayay.
Habar Yoonis wax la yidhahdaa ma jirto. Waad mahadsantahay. Habar Yoonis wax la yidhahdaa ma jirto, maba aqaano.
Waan ogahay, waan ogahay. Waxaan ku uri waxa weeya waa dee waa Garxajis bay leeyihiin ayaa ka dambeeyey in maxaa la yidhahdaa jaray, in maxaa la yidhahdaa in telefoonada jaray, ciidanka jabiyey.
Waxaan aan hooyadood iyo aabahood baynu kala furnay, miyaadna dhegaysanayn? Maxaad noogu soo celcelinaysaa waxay dhurayaan? Hooyadood iyo aabahood baynu kala furnay, inagaa ka mas-uula. Taa intaasay ku xidhantay. Qofku waxay meelaha ka dhurayaanna wadaa ma jirto. Waad mahadsantahay.
Maya, ha iska iminkana waa kuwaas, ha isdifaaca. Waa kuwii raggay doonayaan garabka ka doonayaanna waa raggay
Dee maxaaba isdifaaci? Wayse soo tijaabiyeeno, waa la soo jebiyey. Difaacan iyo waxaad ka sheekeynaysaa ku yaallaa dadkan maanaa waala mise iyagaa waala? Maxaa la isdifaacaya?
Haye haye, Liibaana, waan ku salaamay.
Marka laysu hanjabayo ee laysu weerarayo way mahadsan tahay. Marka laysu hanjabayo lays weeraraya la yidhaha isdifaaciya, isdifaacina.
6 3 4.
Waa layska hor yimi, waana lays yeeshay. Dagaalna mu hayne, waa xuquuqal insaanka iyabuu kasoo horjeeda, waa kufsi buu ahaa waxyaanu arkay.
Alo, asalaamu calaykum.
Waxa aadamahaba ka baxsan bay ahayd meesha. Anugu waa lagu dagaalamay odhan maya, laysku soo kufsaday. Taasina abuse bay ahayd qalbiga iyo quluubtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Liiban walaal, waan ku salaamay.
Waan kaa qaada.
Garxajis Hargeysa ka soo hadlaya.
Waan kaa qaada.
Hargeysa walaal kaala soo hadlayaa. Anagu horta hadal waa intaa tidhi, ma garata?
Haye.
Hadal waad dhammaysay, annaguna kaas ayuun baanu qabnaa. Waxa weeye anagu dharna ma hayno, cid aanu asturayno, cid Ilaahay kashifay oo Ilaahay dee ceebtoodii uu kashifay annagu ma asturayno.
Si fiican.
Maxay ahayday ninkan anigu uma hayno wax alaaliya wax dharan u haynaa ma jirto. Amba ha qayliyo amba cid ha u yeedho. Ninkaa u yeedhana waa nin shaksiya oo xisbi haysta oo shaksiya weeye. Amba nigis Muuse Cabdille ha u geeyo sida sheegaysay, amba yaanu u geynin, ma garata? Annaga taladaydu waa tii hore, waa taa maxay ahayday oof wareen isagaanu ku daba fayshannahay, isagaanu garab taagannahay. Waxa weeye hadalku waa sidaa walaal.
Aad iyo aad baan ku salaamaya mujaahid. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa ku salaamay Diiwaanow inaad.
Waan kaa qaada, waa magaaladeyda.
Aniga Garxajis oo kaala hadlaaya Muqdisho.
Aad baan kuu salaamaya, waa nin Garxajisa, haye, oo jooga Soomaaliya.
Haa.
Haye.
Inaad xaaladda ka war.
Waa la fiicaye.
Annaguna hadda u nabad qabnaa gowdhe.
Haye.
Qarannimadaa meel looga soo wada jeedaa iyo in qaranka la difaaco.
Waa iyagii.
905.
Waa iyagii. Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Way khalkhaleena, waa kuwii waashay bullacadda ku jiray. Calaykum asalaam.
Liibaan inaad
Waxa qiyaamaha waxaa la yidhi qaar ba inta cadaabta lagu guro ayaa malaga cadaabta magaciisa waxaa la yidhahdaa Maalik. Marka camalkii iyagu ay galeen baa cadaabta salkeeda hoose loo dhigaya. Marka intay baaxaadegaan ay cadaabtu tuurto, ay gudaha gelisay, soo tuurto, ayaa odhanaya: "Yaa Maalik liyaqdi calayna," Maaligoona badbaadi oo rabbigaa noola hadal. Malaga jannadana Ridwaan baa la yidhahdaa. Uu salaamaa dadka markay dhaafayaan ay soo gelayaan, albaabkana uu ka furaya. Kuwan si ahla naarka ee camalkoodii iyo taladoodii naarta ku galay ayaa baaxaadegaya, say odhanaya: "Yaa Maalik liyaqdi calayna." Bahaa donintu Muuse hogaamiyey bay bullaacad ku dhaceen. Isla suuligii iyagu ay ku kaajayeen bay gudaha ugu dhaceen. Markii ay wasakhoobeenna waa kuwan baaxaadegaya. Hebel baa ka dambeeyey, kaasaa ka dambeeyey, kanaa ka dambeeyey, Garxajisowna badbaadi, idinkaana rogay, idinkaa sameeyey. Bullaacaddii bay saa u baaxaadegayaan. Hadaa maqlaysaa? Aniguna haddaan iminka Maalik ahan bullaacadda dul taaganay, dib baan idinku celinaa. Waa taladiinii ee fadhiya, taan idin leeyna waa taa. Garxajis meel idiin taagan oo bullaacaddan idinka saaraya oo qaawanidiina idinka saaraya oo ciqaabtan iyo kufsigan laydiin soo geystay idinka xaal siinayaa ma jiro. Samir iman Allah idinka siiyo. Idinkaa dalbaday in laydinsoo kufsado, waana laydin kufsaday. Anigu tan dagaal odhan maaye, waa tii laydinka taag la'aa. Haddaa maqlaysaa? Qoladii Sweden ee laga soo daayey baa hayna waar ka joogay, lagala taliyey Stockholm Syndrome ee ninkii kufsaday dib ugu cararay. Stockholm Syndrome baa idinku dhacay, Laasaxaano syndrome baa idinku dhacay, waana laydin soo kufsaday. Wax kale meesha yaalaana ma jirto. Intaanu idinka digaynina kufsigaasu ahaa. Dee haddaa nagu qabsanina. Maxay leeyihin horta? Hayadaha xuquuqul insaanka u tago, naga dulqaylinina. Annagu ma UN baanu nahay? Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waraxa caadi ula hadla dee.
Calaykum asalaam.
Koodii weynaa iyo ku milo qabiil waliba inoo soo fadhiisana mucaarada waa dalka naga dulqaylinina. Kufsi baanu idinka digaynay, waa laydin soo kufsaday. Hayadaha xuquuqul insaanka u tagay, domestic violencega leh haa bishiin iyo calaaqalka. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Inaadeer Liibaan, aad baan kuu salaamay.
Aad baan kaaga qaada.
Reerkan taladoodii usoo urtay iyo ninkan waalanee meesha joogay qaawanay doonaya inaynu maryaha saarno, horta waanu ku diidnay baanu leenahay.
Haye.
Mara kuu xidhi mayno, waanu ku diidnay qaawani warad, qaawanidaadaasaad naarta ku gelaysaa.
Haye.
Reerkan soo barooranaya la Garxajis baana na weeraray, na jabiyey iyo Garxajis baa sidaana yeelayna, waxaan leenahay Garxajis talana idima haynin hooyadii.
Hooyadiin iyo aabihiin Maya, waxbaa u tafsiirina, hooyadiin iyo aabihiin baanu kala furna, intaana ugu raacay.
Waa caynka.
Haye, waxaa looma tafsiro dadka waashay markay dadku asqoobaan waabay asqaysayiin. Maxaa u turjumaysaa? 32 sanaa la hadlaysan hadday dad caadiya yihiin. Horta miyaa waalanti Garxajis idinka laftiina gaasta dhacay cabtay mala hawada ay idinku buufiya saw idin taagtaagay. War dad aad wax u tafsiiri kartaan mahaba ii door. Nacaybka idin qabaan baa indha tiray oo tiray, waana kuwa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: "Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun." 32 sanayn isfahmi weyne, 60 sanayn isfahmi weyne, oo xiqd iyo xumaan iyo xasad dalka ay noola fadhiyaan. Waa dad indhala oo dhegala. Dayuuskii iminka lahaa tan dalka waa la jabiyaanan bulaacadda aad ku jirtay ayaa kugu riday. Muuse Bixi buu odhan waayey. Adeerkay baa intii hogaamiyey, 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 meeshuu ku kaajiyey yidhi: "Kaalaya gudaha ila gala, waanu kula jirnaa." Taa hadlaysaa yar iyo weyn waa dad indhala. Hooyadiin iyo aabihiin baanu kala furnay. Wax kaloona weydiinaysaan miyaa jirtaan? Dee naga baxsada markaa, hanaba soo ag istaagine. Horta deegaankiina qabtona dhaafa intayna annaguna isku dhiman oonaan annaguna Dhulbahantaa idin soo kufsaday intaanu oo fureenno idin kufsan ka yaa caarliga oo deegaanada uga carara. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi naade.
Haye.
De waxaanu leenahay ninkan qaawana anagu mara kuu xidhi mayno.
Haye.
Reerkan habeen iyo maalin soo leh waxaan kuriya Garxajis baa sidan la yeelayna, waxaanu leenahay xataa ilaa hooyadiin iyo aabihiin baanu kala furnee, kaalaya wax naga qaada.
Waa sidaa.
Waa caynka cuqdadiina la dhinta baanu leenahay. Waad arkaysay ninkii iminka iga horreeyey siduu u hadlayay inuu odhan kari waayey adeerkaybaa sidaa sameeyey oo taladaa maanta noo soo uraysa keenay.
Sidaa weeye, bilaacadday dhex fadhiyaan bay xataa eedda adeerkood ka duwayaan, qarmuunka dhex fadhiyaan. Siduu kule salaamaan baa nagula jiri yari karin, dee isagaa lahaa intan iyaguna sacabkay ugu qaraaceen. De markaa waa baahi dooroo tashadayba oo darawalka meesha ka qaylinaya ku jiray. Daaqlaysa adnana soo kiciyo yidhi kaale cisbitaalkii ka kaalayo Laascaanood hala dumiyey, isna meesha ka qaylinayay. Markay taladiisu urtayna wuxuuhi macaaradka oo qolooyinka oo meesha ku jira ku dhac bilacaddaad kula jirtaa. Cabdillaahi Darawalow, xamaamka ku yaalla bakhaarka iyaga agtiisa ku maydho, orodoo qabo, muxuu ahaaye, hadhwanaag hudheelka hadhwanaag ku yaalla intaad qabato shaambo xayraan qaado ka maydho bullacaddaad kula dhacday. Dabaqaysa ninkii kugu ridayna ma eegi kartid, shaarbuhu dhulka kuugu xidhaya Nuux Taaniya Muuse Biixi. Maqlaysaa? Laakiin annaga waxaanu ku leenahay wasakhdii shalay aad sacabka u tumaysay ha nagula soo meeraysan. Nuuxna ma nihin, Calina ma nihin, reer ahaan warqad baanu ka soo saarnay. Nuux Taani ma nihin, Sacad Cali Shire ma nihin, Muuse Biixina ma nihin. Hadaad maqlaysaa? Cashuur bixiyaanu ka ahay, taana waa tanaanu ka tashanaynen oo fuurayn uga samaysanay. Maqlaysaa? Bullaacaddaad sacabka u tumaysay haddaad waxbana u tari weyday, kaad sacabka u tumaysay adiguna bullacaddii kula dhacday, isna uu qaawan yuu kugula jiro. Maydhaan kuleeyahay, hadhwanaa ku maydho. Cabdilaahi Darawalow, waxba xanuunka Garxajisa laabta kaaga jira inaad suuqa la soo fadhiisato maahe, maydho hudheelka hadhwanaa ku maydho, maydhashaa kugu waajiba. Maaha inaad wasakda aad meelaha kala timi aad Garxajis aad dul marmariso, aad mucaarad iyo maxaafid iyo wax noo soo raacdo. Ninkii nin walba runta imka laysu sheegaya waa la kala tashaday, ninkii hadla runta loo sheegaya. Nihayaddu waa intaa. Beeshan dulqaadku uu ka soo dhammaata, nihayaddu waa intaa. Soo sidaa ma aha?
Caynkaa weeyeen adeer, reer walba waxaan kuriyay ha caddaysta warkiisa. Ninkii nala hadlaana reer ahaan buu noola hadlay.
Sidaa wey.
Kii maanta waxna yidhaahdana reer ahaan buu noo yidhi, reer ahaan baanaan ugu jawaabaynaa, reer ahaan baanaan ficil kaga qaadanayna.
Sidaa wey, dulqaadku naga soo dhamaada.
Wax mucaarad la yidhaahdo iyo wax muxaafid la yidhahdaa meeshan ma yaalo.
Qabiilaynu nahay.
Waa caynka reer Garxajis la yidhaahdo iyo qolo Bahayi Door la yidhaahdaa meesha maraysa.
Sidaa wey, xaqaaq waa nihayadii.
Waa caynka inaad.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Alo, salaamu calaykum.
Liibaan, aad baan kuu salaamaya inaade.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Aad baan kuu salaamayaa. Nimankan dee hooyadood iyo aabahood baynu kala furnay oo kuwa day nagu soo kala qabanaya baridee. Halkaa kaga wad, halkaa kaga wad in adeero. Wadna qabad baad ku noqotay, wadna qabadkaa ku ahaw. Adigoo 20 jira inuu maanta 80 jir kula murmamay hayne. Awyaashee baa ina gabay, halkaa ka wad, adigaanu kugu daba faylna adigii oo furay in adeer haddaan dhalinyarada Garxajisnahay.
Anigana ma wadnaqabad bay bixiyeen, ka kalena oo fureen. Dee wadnaha iyo oofta marka layska weeraro waxba way istaagayaan. Waa oxygentii halbowlihii wadnahoo la joojiyey. Aad baan ku salaamaya.
Annaga ciro iyo waxaa waxba nagama gelin, Finland baynu diraynaa. Nimankana hogaaminaya waa adigii oo furay in adeer.
Aad baan idin salaamaya. Inagu deegaankeenaynu qaadanaynaa, innaga is hogaaminayna dhammaanteena.
Deegaankeeno xora, deegaankeeno xora inoo ballan, deegaankeeno xora inoo ballan.
Taliyuhuna ciidanka militariga
Guul iyo gobonimo.
Aad baan ku salaamaya. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alo, asalaamu calaykum. Waxaan deganay London, waa Cali Saciid Garxajis. Waxaan doonayaa inaan halkan aan u sheego balweynta Garxajis inay ka tashadaan aayahooda runtii. Alxamdulilah, shaqo wanaagsan baad qabatay abaabulka maaragtay ciidanka. Waxaan u baahanay de policygii maaragtay in la habeeyo. Marka inaku ujeedadeenu waxa weeyaan very simple, inaynu samaysano nidaam inoo gooniya oo dhulkeena aan xukunno, cashuurteena qaadano, nidaam samaysano gooniya, waayo dadkan lama noolaan karno. Waa dad runtii aad iyo aad nacayb xoog ugu jiro. Adiga arka tala xumaantoodii heerka marayso, iyagoo intaasoo khalada galay ee haddana dusha ay nagula soo kufayaan. Waa dad maaragtay aan runtii eg dadku waxaan kursi baan isku haysanaa. Walla aan waxaan aaminsanahay nolosha waa isku haysanaa, dad aynu wada noolaan karna waa dadkan. Waa dad runtii IQ-gooda, maskaxdooda aad u hooseyso runtii. Marka waxaan u baahannahay beesha Garxajis inay insha Allah ay samaysato maaragtay ciidankii waa habaysan yahay, laakiin policy ah T94.
Waayahay, bolisiyada waxaasoo dhan dabcan waynu samaysanaynaa. Private baad talada kusoo gudbinaysaa, beel ahaan baynu nahay, conferenceyadaynu gelaynaa, wax tashi oo dhan. Aad iyo aad baad umahadsantay. Talada baahi doron baynu ka hadlaynay inaan lahayn dee waar bilacadda ku dhacdeen, dee shaqa kumanaan lahayn. Waa mahadsanta.
Dadkaas waxba inagama dhexeeyaan. Maca salaama weeyaan, baarshuudka ka goosan.
Nin walba deegaankiisiibuu rabaa. Ixtiraam bay naga dhexeeya. Colaadana beelaan u soconnaa ma jirto. Habar walo ma soconno, Habar Jeclo ma soconno, Arabo ma soconno. Ninkii nala hadlo beel inuu noola hadlo ayaan u aragnaa. Mucaarad iyo xisbi iyo qolada mucaaradka, qolo iyo mucaarad inuu isa saaro dan buu leeyahy. Waa lagu soo diray, ayaa kusoo diray? Ma qabiilkaaga? Haddaad shaksi noola hadasho, shaksi baanu kula hadlaynaa, sidaa darawal oo kale. Haddaad qabiil kusoo fadhiisataanna, qabiil baanu idinla hadlaynaa. Shantaada farood nimaan kaa badbaadina, sharci kaama badbaadiyey. Ninkii deegaanka iyaga xaqdarro ula yimaada tallaabuu helayaa, sidii tii waa daawanayseen. Garxajis wuu tashaday, waa laga tashaday, isna wuu tashaday. Meeshii lagaga tashadayna waabay dunto, wuu daawanaya. Bullaacaddaasay noqoto. Waa maqlaysaan? Saaka ciidanna ma haysaan, dowladna ma haysaan, qaranna ma haysaan, nin idin xukumo caadiya ma haysaan. Waa ninkaa qaawan, waxba meeshii ma yaallaan. Waxaynu isku qabsannaa markaa waaba qalad. Wuxuu noogu yeedho u yidhahdaa ururaan ka noqday, meeshaba ma taallo. Haddaa maqlaysaan? Beelaanu colaad u soconnaa ma jirto, beelaanu caayaynaa ma jirto, beelaanu aflagaadaynaynaa ma jirto. Beel waliba ixtiraam bay naga mudan tahay, laakiin jawaab waa naga helaysaan. Salaamu calaykum, calaykum wasalaam bay keentaa. Tu deegaanka iyaga lagu soo xadgudbaa iyo tu sumcaddayada iyo karaamadayada lagu xadgudbaa iyo tu miidiyona laga weeraro, intaba waanu ka jawaabaynaa. 60 jir baa dul qaadanayay, meesha waanu ka saarnay. Samirkii iyo gobonimadii meesha waanu ka saarnay. Waanu idiin tanaasulaynaa, tanaasulkii waanu saarnay. 20 jirkuma tanaasulayo. 60 jirkii tanaasuli jirayna idinkaanu idinka tegaynaaba. Bullaacaddaa ku rida, qaata idinku 60 jir. Waanu idinka tagnay, cumaamad baanu idinka tagnay, siyaasiyiin baanu idinka tegaynaa, odayaal baanu idinka tegaynaa, kuwa dhulka siisaan baanu idinka tegaynaa, kuwa hantida siisaan baanu idinka tegaynaa, caaqiladaanu idinka tegaynaa. Laakiin annagu haddaanu Garxajisnahay oo ummadda iyo malaayiinka reerka shanta gobol dega dal iyo dibad, waanu tashanay. Hanagu lugoyna wishwish iyo nashnash toona uma baahnin. Waa maqlaysaa? Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Liiban Alcadaala, waan ku salaamay adiga iyadoo caddaba.
Aad baan kaaga qaaday.
Waxa weeyaan magacayga Axmed Baler oo naha war jecel ah.
Haye, soo dhawow.
Waan dhowahay. Waxaan doonayaa inaan in yar iftiimiyo waxyaabahan waddanka ka socda. Nin qura mas-uulka iyo dowladda maanta joogta weeyaan adeer, iyadoo sidaa tahay haddana waxaa la doonayaa in oo aan waxlaay waxay ku leedahay arrin aan lahayn in la marmariyo boor iyo waxa kooriya ceeb, ma garatay?
Haye.
Beesha Garxajis xaq bay u leedahay waxay samaysanaysay oo hal go-aankay gaadhayso. Waa beel ballaadho oo Somaliland ka mid ah. Ninka maanta joogay ee waddanka ka talinaya, waddanka halkaa gaadhsiiyey, bilaacaddu ka soo wareysana looma baahna inay maxay ahayday cidi dhegaysato. Annaga beel ahaana khaladkii hore oqaasheeda waxgaradkaygu ay sameeyeen maanta waanu aragnaa, laakiin waxa weeyaan annana waa tashanaynaa, ma garatay?
Dabcan waa idinku waajibade beel walba inay tashato ama reerihiisa ogole isla tashadaan.
Maantana la Yidhaahda ya.
In reerihiisa golle isla tashadaan, reerkii gooni u tashanaya gooni u tashado, waa xaq dastuuriya.
Reer kasta xaq Baanu masiirkiina 6daa sane maanta dowladdan dambe jirtay iyo intii Kulmiya joogayba cid lala tashanay bay jirin.
weydiin.
Qof waxaa la doonayay in Somaliland lagu ragaadiyo, maxay ahayd, qodaxday ku taagan tahay. Nin kale walaalkay iyo walaalniman maanta doonaya iyo dadka isku dirayaana 30 sano oo maanta la joogay mar qura kamuu talin wanaag, ma garatay?
Si fiican.
Qof kaloo haddaanu runta ka sheegin dee wax kaluu sheegayaa. Marka waxaan leeyahay ummadda beesha aan anigu kasoo jeedo halkan waxaan u marinayaa tashada dadka deegaanadiina ahee maxay aada isku deegaanka tihiina, taladooda iyo waxay iyagu ka tashanayaan waxba idinkamay gelin. Arrinka Ceelaf weyna waxa weeye waa arrin la doonayo in sameeyo in laisku diro labada beelood ee balballaadhe ee Garxajis iyo Habar Jeclo. Fahma, waa in arrimahaana laga dhex galaayo, dhexdhexaadin la sameeyaa. Dadka macnadarrada ku dhimanaya Ceelaf weyn waa dhaleeyey iyo walaalo weeyaan. Marka waxaan usoo jeedinayaa baaq nabadgelyo beelweynta Garxajis sharafta ee balaacoqdada ee 94-kii dagaalada iyo xumaanuhu ku dhaceen ee maantana loola tegayo hebel baa waxaa sameeyey iyo ninkii khaladka sameeyey aan cidna qiraynin. Waxaan leeyahay tashada, talaada xaq baad u leedihiin, halkii aad doonaysaana waa xaq baad u leedihiin, cidaad ka ceebsanaysaa ma jirto. Annana taladu intii hore way naga xumaatay, iminka waa tashayna insha Allah, ma garat?
Waa mahadsantay, pointigaaga kaleer waayahay. Qoladaas waa qolada iyagu dee in bullacad lagu riday arkaya oo doonaya inay ka maydhaan. Waanu tashanaynaa markuu leeyahay bullacadaasaanu de ka maydhaan. Marka dadku isku wada nooc maaha. Baa maqlaysaa? Kuwan la hadlaynana waa eliidka iyo intii sacabka u tumaysay. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Halo.
Liibaan Cadaala, waa Garxisweli.
Haye, soo dhow.
Aad iyo aad mahadsan Liibaan, oo adig iyo dhammaan idaacadda waa salaamaya. Barnaamijka si fiican buu socdaa, maasha Allah. Guwaabinta si fiican bad wada, Allah ku barakeeyo, Allah ku garab galo, oo kuu duceyna insha Allah.
Aad baan adiguna idinku ducaynaya dhammaantiin, waad mahadsanta.
Liibaanow, maanta halkaa dan baan u yareeshay, halkaa dhakhtarka weyn baan qof soo yar booqday. Deetana halkan waan soo maray baar Hargeysa, in yar baan koob shaaxa ka cabay. Deetana islaama ordayaan soo galay oo yidhi: "Warka kaca, warka kaca, war dagaalka u kaca, war kaca, war dagaalama oo qoryaha qaato." Ya kaawaan yaa naga tag kuran, waxa dagaalamayna nagu dul awrka nagu kacsanaysa.
Islaamo Sacad Muuse miyaa Muuse naabaya?
Haa, islaamo badan baa haya, ilaa Afrika ku dhow hoodaya.
Ma tiraahid anigu Garxajis baana, waarda u kaca islaanta hooyadiin u kacay eedadii?
Waxaan ku yidhi awrkan waxa awrka loo kacsadaan dooni mayna ku niri.
Adiga kule mabay hadlayna, hadday kula hadlaysay waaba waalantay, mabay miir qabin, habar waalatay hadlay. Miyaa tiraahid habartan miyaa yaa soo diray, waa lasoo diray?
Waana soo martay.
Yaana lagu soo fala.
Kaca dagaalama.
Adiga kulamay hadlayna malaa, adigun ba isqaadsiiye. Kuwa waxay la hadlaysay carruurta Sacad Muuse lahayd kacoo dagaalama, xaq baana u leedahay inay taa tiraahdo. Walay adeeraa bilaacad ku dhacay oo intii kalena waa lasoo mariyey, carruur aabahood la dilay, iyagana in lasoo dilaa waajib bay tahay. Hadday caqliyaystaanna inay iska fadhiyaan bay tahay. Waaba intaas. Waar waad mahadsanta haddaba maqlaysaa. Marka waxaan idinkaga tegayaa Garxajis laga tashaday isna tashanaya, deegaankiisii nabadgelyo kula nool beel kasta oo Soomaaliyeed. Garxajis aan cid aflagaadaynin, cid caayeynin, ilaalinaya karaamadiisa. Garxajis dhirbaaxo rabaaniya ku dhufanaya ciddii doqonnimo ula timaada. Garxajis wax iska waabinaya. Garxajis dulqaadkii ka dhammaaday, samirkii ka dhammaaday. Garxajis hadalkiisa sare u odhanaya. Garxajis marka laga tashado tashanaya. Garxajis go-aankiisu cad yahay oo masayraya. Garxajis tanaasulka dictionarygiisa laga waayey weeya. Garxajis walaalaa, ummaddana la walaalaa, nabadgelyo kula nool. Garxajis aan doqonnimo iyo duulaan ula tegaynin deegaano reer kale leeyihiin, Ingiriis iyo Talyaani ayaana siiyey, doqonnimo ula imanaynin. Garxajis doqonka ka dhintay doqonnimo ku dhinta aan ka dulbaroorinaynin, kii xaqdarre lagaga dilana aan ilaabaynin, mid aan godobtiisa ilaabaynin. Garxajis u jawaabaya kaabtiga oo hooyadii walaalayiin waa cusubye, waa Liibaankan imika idinla hadlaya. Cabdillahi Darawal iyo hooyaday waa ilmaadeer. Waa Garxajiska cusub. Abti ma jiro, ehel ma jiro, sodog ma jiro. Kala saara abtinimada, saami qaybsiga, seedinimada, sodognimada, ehelka, qaraabada, daan baynu isku nay, waxaas oo dhan ma jirto. Welcome to the new generation, welcome to new Garxajis. Waa talada cusub, waa go-aanka cusub, waa masiirka cusub. Haddaba maqlaysaa dhalinyaro, qaata warankii Xirsi Ammaan. Wixii naga hor imaadana lixalkaa ku joogtaan dagaal laabta ku ogaada, difaac laabta ku ogaada, xurmo laabta ku ogaada, karaamo laabta ku ogaada. Hawaabanina rag iyo dumar, beelka inoo xidha, suunka inoo xidha. Dadka kalena waxaanu leenahay ha nagu lugoyna, wish wish iyo nashnash toona uma baahnin. Asalaamu calaykum.